Mar kale waxaan isugu nimaanay qeybtii 16aad oo aan ka sameyno showgii ama barnaamijkii The Moment of Truth, isfashili wax daran sheeg lacag darteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Osooy, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada aad u daawanaysaan, waqtigiina aad ugu bixinaysaan, sida muuqaalada aad u like garanaysaan, u share garanaysaan, weliba channelkana aad u subscribe garanaysaan. Okay, qaybtan 16aad ee showga ama barnaamijka The Moment of Truth markaasi waxaan kusoo qaadanaynaa qayb markaasi lagu wareystay oo su-aalihii waalnaa lagu weydiiyey laba qof oo lamaane ah, laba isqabta, macnaha waa nin iyo xaaskiisa oo la kala yidhaahdo Josh iyo Sandral, oo ilaa iyo wada socday xilligoodii dugsiga sare, kadibna markaasi wadaagay guur. Guurkooda xilliga su-aalaha la weydiinaya waxaa laga joogay hal sano. Meesha markaa su-aalaha lagu weydiinaya maanta waxaa fadhiyo markhaati ka ah, weliba su-aalahana ay saameyn karaan shan qof. Dhanka gabadha badan, gabadha waxaa fadhido hooyadeeda, aabaheeda iyo walaasheeda. Wiilkan waxaa u fadhiyo walaalkiisa iyo mid labadoodaba markaasi la saaxiiba. Dadka marka gacmaha is haysto ma la kala fujin doonaa marka, mise ayagoo is haysta ayay kici doonaan? Inoo bilaaba.
Question one. Do you wish you would have dated more men before getting married to Josh?
Su-aashii ugu horeysa waxaa lagu bilaabay gabadha. Waxaa la yidhi, ma waxaad jamanaysaa inay ficnaan lahayd in niman badan aad la socoto ama aad la soo sheekaysato intaada guursan? Macnaha guurka waan ku fududaadee, alla leeyahay niman badan inaan horta marka hore lasoo sheekaystaa ficnaan lahayd intaan kan kusoo aruurin, macnaha mar mis tiraahdaa?
Yes.
Allah meeshaana su-aasha ugu horeysa haday tan tahay, maxaa soo socda?
True.
That's one truthful answer.
Waa u sacbiye, u sacbiye.
Maybe another two. One or two. Yeah.
Two or three.
Yeah.
Meeqa dhimaa hore ula soo socotay? Alla dhahay sideed ee dhahay, sideed ka badanay sii rabtay. Macnaha waxaa la dhahay meeqaa ku dari lahayd, laba ama saddex? Macnaha adiga 10-ka waa gaarsiin lahaa mise waa dhaafin lahaa waay.
Do you believe Sundrell is the prettiest girl you have ever dated?
Marka waxaa la dhahay, Sandral, ma aaminsan tahay inay tahay gabadhii ugu quruxda badnayd gabdhihii aad la soo sheekaysatay ee aad soo shukaansateen?
Yes.
Hayo dhahay, wow.
True.
Question three. Have you ever checked messages on your husband's cell phone without his knowledge?
Su-aal saddexaad gabadha la weydiiyey waxaa la dhahay, weligaa ninkaaga masajyada ama tagsiyada loo soo diray oo teleefonkiisa ma jeegaraysay isagoona ku ogeyn? Taas waxa waa caadi ahaa u dhehe de.
Yes.
Taas waa wax in common ah.
Answer is true.
Question four. Since you've been married, have you told any women at the gym you were single?
Su-aasha waxaa loogu hormariyay su-aal kale. Waxaa la yidhi, horta adiga waa diyaarsan tahay, alla shape fiicana ku jirtaayo, marka yani gymka waran camal, marka maalin walbaa gymka aadaayu dhahay. Waxaa la dhahay, intaad guursatay kadib weliga adigoo gymka joogo gabdhaha kale ama dumar kale gymka imaanayo ma u sheegtay inaad single tahay?
No.
Mayu dhahay, weli way aamini la'dahay.
True.
Have you ever secretly followed Josh because you suspected he was cheating on you?
Su-aasha waxaa looga hormariyey su-aal kale. Mar walba su-aasha su-aalaa looga hormarinaya qofka oo hordhac oo kalea si uu meesha si fiican ugu soo dhaco. Waxaa la dhahay, yacni ma aaminsantahay in kalsoonida muhiim ay u tahay guurka? Macnaha ha ay dhahday, la-aanteeda waxba ma soconayaan. Haye, marka waxaa la dhahay, weligaa si sir ah ma u raacday ama yacni ma u dabagashay Josh ninkaaga, sababta ay tahayna inaad ka shakisay inuu adiga ku khiyaanayo?
Yes.
Si hoose yes u dhahday, anigaa u dhahay walaa.
True.
Five truth.
Ninka jaflara ku taagmanta neefuu bilaabay. Haye, ayaa ku gaaray. Okay, hadda waxay soo gaareen markaa su-aashii lixaad. Haddii ay ka jawaabaan oo mashiinkana uu run u dhaho, waxay ku guuleysanayaan $10,000.
While you were dating your wife, Did you ever cheat on her?
Ayay. Su-aasha ninkaa la weydiinaya waxaa la yidhi, inta aad wada sheekeysanayseen, macnaha intaan guurkiina la gaarin oo aad wada sheekeysanayseen oo maaragtay aad wada socoteen, weligaa ma khayaantay?
Yes.
Hayuu dhahay, hayuu dhahay.
True.
10,000 aa meeshaan ciyaar lagu qaata iyadoon la istaaban. Marka hadda waxay ku guuleysteen 10,000kii dollar, way sii soconayaan markaa.
The city's probably 950 or something.
950.
Yeah.
Is it one of those towns where everybody knows everybody's business?
Oh, yeah.
Do you think you know the name of everyone your wife has had sexual relations with?
Ninka su-aasha la weydiiyey waxaa la yidhi, ma u malaynaysaa inaad taqaano nin waliba oo naagtaada hadda xaaskaaga intii aadan soo guursanin, macnaha xiriir hoose ay isla lahaayeen, macnaha tuulo yar ay degan yihiin oo maaragtay dadkeedu aysan badnayn oo la iswada yaqaano macnaha?
Yes.
True.
Question 8. Have you ever lied to Josh about the number of men that you have had sexual relations with?
Ayadii hadda marka su-aashii lagu celshay, ilaan isaga wax walbo ayada ay u sheegto iyo sida uu dareemay in uu yaqaano magacyada qof waliba oo xaaskiisa ay wax soo wadaageen wuu sheegay. Ayada haddana la weydiinaya waxaa la yidhi markaa, weligaa ma uga been sheegtay ninkaaga inta niman ee xiriir hoosaad markaasi aad la soo wadaagtay? Macnaha haddii ay 10 isaga u sheegtay, 15 ma ahaayeen oo kale. Hayaay, su-aashii waa la dhaafiyey walaa laba qofaa isku dagaashay. Su-aasha maxaa loo dhaafiyey? Arqofta waa la baxar fakiyey walaa.
Here's the new question 8.
Su-aasha sideedaad markaa waa la bedelayaa, mid kalaa laga dhigay hadda.
Do you believe your husband has a gambling problem?
Waxaa la weydiiyey, ma aaminsan tahay in ninkaaga ay haysato dhibaato dhanka khamaarka, macnaha in uu khamaarista yahay uusan joojin karin?
Yeah.
Maxay dhahday ninka khamaaristo ayaa?
That answer is true.
Well, since you've been married, have you done anything that would make Sundrell not trust you?
Ayayay, su-aashii sagaalaad waxaa la weydiiyey, intii aad isguursateen kadib ma samaysay wax Sandra ka dhigi karo inaysan kugu kalsoonaan? Macnaha dee wax kuu qarsoon waaye oo haddii ay ogaan lahayd ka dhigi lahaa inaysan kugu kalsoonaan.
Yes.
Ayayay.
Since we've been married, I'm pretty sure he's been the perfect man.
Ayada marka la weydiiyey saad u dareemaysaa masaad u malaynaysaa marka la dhahay, waxay tiri inta aadan isguursanay ninka ugu fiican uu ahaayo, ma rajeynayo, laakiin isaga ahaayo dhah.
Answer is true.
That's question 10. Would you trust Josh to be alone with your sister Nikita?
Ayayay, gabadhii walaasheeda ahayda markaan lagu keenay, ilaan maanta oo dhan familka lama taabanba, labadooda keliya lagu mashquulsanaa. Waxaa la dhahay markaa, ma isku aaminaysaa in Josh oo ah ninkaaga iyo walaashaada inay meel keligooda ay joogaan? Macnaha ma ku kalsoonaanaysaa xaaladaas mise cabsiyaad ka qabaysaa waa?
Yes.
Waa aaminsanaan lahaa ay dhahday, macnaha wax kama qabto cabsi ah.
True.
Waxay ka dhigan tahay markaa gabadhan ninkeedana inay aaminsan tahay, walaasheedana inay aaminsan tahay. Okay, hadda waxaa lasoo gaaray markaa su-aashii 11aad. Su-aashan haddii ay ka jawaabaan waxay helayaan $25,000.
Yeah.
But he's not your brother. Question 11. Have you ever had a sexual fantasy about your wife's sister Nikita?
Waa ware. Su-aashii lacagta loogu guuleysanayo waa tan, su-aashii 11aad. Waa su-aal aad iyo aad u adag, macnaha haddana sii adkaynayso su-aashii hore loo weydiiyey gabadha. Su-aashan waxay ku saabsan tahay gabadha walaasheeda, gabadha la yirahda Nikita oo hadda meesha fadhido. Waxaa su-aasha hordhac ahaan loo weydiiyey oo la yiri, macnaha seed u aaminsan tahay Josh oo ah yacni maaragta dee dumaashiga ama seediga? Waxay tiri walaalkay oo kale waa, laakiin walaalka maahana la dhahay. Marka su-aasha marka waxaa la weydiiyey ninka oo waxaa la yiri, weligaa ma sawiratay ama ma niyeysatay aa la dhahay, macnaha adigoo la jiifo ama adigoo la seexday walaasha xaaskaaga?
Yes.
Hayuu yidhi. Su-aasha noocan ha lagu weydiiyo xaaskaaga meesha fadhido, Muxuu ahaaye sodoga iyo sodohdaadana meesha ay fadhiyaan.
True.
$25,000 ayaa waxaa loogu dhex riday macnaha bulaacad maaragtay boosaneerka loogu riday meesha kala soo baxaa la dhahay.
Are you surprised by that answer?
Yeah.
Gabadha xaaskiisa ahayda waxaa la weydiiyey, hay, sidee u aragtaa macnaha jawaabtaas? Waxay tiri, waxaas waxaan ku fikiri ma ahan inaan maqlana ma jeclaysanayay dhahday. Gabadhii walaasha ahaydaa la weydiiyey marka waxaa la dhahay, haye, su-aashaas siduu uga jawaabay layaabmay kugu noqotay? Haye dhahday. Markaasaa waxaa la dhahay, haye, adiga wax noocaas oo kale adigana bedelkeeda.
Fantasy, not reality right now.
No.
Markaas waxay dhahday maya, laakiin wuxuu yidhi ninka barnaamijka daadihinaya waa ku kale haddii, laakiin wuxuu yidhi mashiinka oo polygraphka lagugu xiro oo su-aashaas jawaabteeda aad saxdo waxaan ku siinayaa $5,000. Waa loo sacbiyey. Waxay dhahday marka waan ka jawaabaya. Talow ayadan maxay noqon doontaa? Waa yaab. Haye.
Have you ever had a sexual fantasy about your brother-in-law, Josh?
Su-aashaa sideeda loo weydiiyey, weligaa ma niyeysatay la seexasho ku aadanaa la dhahay seediga ama ninka walaashaada qabo?
Yes.
Markii hadaayi waxay tiri maya, maya ay dhahday, laakiin hadda waxaa la dhahay mashiinkia lagu soo saaree, haye ka hadal ay dhahday. Alla gabadhiya, gabadhii bes waay, labadooda bay ka baxday hadda. Ah, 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 ah. Waa isla fiirid wallaahi labadooda.
True.
Marka ugu yaraan hadda waxa waaye ninka wejigabaxa oo soddonkiisa iyo soddodiisa hortooda ugu dhacay keligiisa maahano, waxa waaye gabadhan way kula jirtaa.
Continue. We're back to
Marka hadda weli way sii socdaana, waxay dhaheen $25,000 naguma filna.
Have you secretly tried to get pregnant without telling Josh?
Ayayay, weligaa si sir ah ma isku dayday aa dhahay, macnaha inaad uur qaado, aad uur yeelato isagoona ninkaaga ogeyn, macnaha idinkoo isku og in oo maaragtay dee aad tidhaahdaan oo kale 5 sano soo socota oo kale caruur ma dhalayno ama ma rabno, adiga yacni keliga goonima kugu dhalatay in ka hor aad samayso si sir ah?
Yeah.
Haya dhahda.
True.
Okay. Have you ever thought you might have a child that no one has told you about?
Ayaya, su-aasha 13aad ninka ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, weliga ma u malaysay inaad leedahay ama uu soo bixi karo canug oo adiga aad dhashay laakiin horay aanan lagugu sheegin? Macnaha waxa waa meelaha abuur ma ku tutuuratay waaye. Tan maa ka fikiraya taagan tahay, macnaha ka jawaab.
Yes.
Ayuu dhahay.
True.
Inuu hadda sharaxuu rabaa. Aha, wuxuu dhahay marka 18, 17 oo kale markii aan jiraan gabar wada soconay oo dhahay, kadibna waxaan ka war helay ayadoo haysato canug, yacni qofkuu yahay ma garan karo, laakiin maadaama aan wada soconay waxaas dhahay canugaas ama kaaga noqon karaa, macnaha ayadana ma kala hadashaa la dhahay, xaaskaaga hadda ma u sheegtay? Mayo dhahay.
Okay. I'm shocked.
Gabadha markaa aad iyo aaday uga xumaatay arrintaas oo waxay leedahay macnaha intaan aan wada soconin weligay kaama aanan maqlin ama ima aadan sheegin. Marka isagana wuxuu yidhi wax weyn ma ahanba in lagu sheego, ayadana wax weyn waaye leedahay, waa la isku dhegan yahay.
Since you've been married to Sundrell, have you had sexual relations with another woman?
Waxaa la yidhi intii aad guursatay kadib, macnaha gabadha xaaskaaga meesha fadhido, naag kale xiriir gogol dhaaf mala samaysay?
No.
Mayo dhah.
True.
Neefaa kasoo fooqday.
Lisa looked like she relieved. So
Odayga xitaa suulku u taagay. Okay, su-aashii 15aad ayaan soo gaarnay. Markaasi haddii ay ka jawaabaan waxa ay ku guuleysanayaan $100,000. Haye.
If you found out your husband did not want to have children, would you leave him?
Gabadha haddaay su-aasha la weydiiyey oo ah weligaa si hoose inaad uur u qaado ma ku fikirtay, waxay caddaynaysaa in ninkani uusan rabin caruur, macnaha ama waqti dhow uusan rabin. Marka su-aasha 15aad waxaa looga dhigay oo gabadha lagu weydiinayaa, haddii aad horay u ogaan lahayd ama aad ogaato in ninkaaga uusanba caruur rabin, macnaha ma ka tegi lahayd?
Yeah.
Haya dhahday, waan ka tegi lahaa dhahday ninka hadduusan caruur rabin.
True.
I would definitely leave him. For any reason why that he could not give me a child, that's a different story.
Ya gabadha marka la weydiiyo waxaa la dhahay sidoo romantiga uu yahay wax walba waxaa ka muhiimsan jaceylka dhahana, laakiin adiga ilmaha kuusii muhiimsanaa la dhahay. Waxayna dhahday haa, ilmo aaday muhiim igu yihiin ay dhahday. Haddii oo ilmaha uusan ma aragta dee awoodeeda lahayn in uu ilmo dhali karo, haa ay dhahday, taas yani waa wax lagu qanci karo oo sheeko kale waaye, laakiin wax uu sameyn karo ahaan ma raba ilmo hadduu soo istaago. Waxay dhahday waa taas waan kaga tegaya. Okay, marka ugu dambeyn dadkani $100,000 ayay ku guuleysteen, meesha ayaynu ku joojiyeen oo ay kaga tegeen barnaamijka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin adinkana inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabad ahaada. Bye.